Anigu xisbiga kuma soo biiranee, automatic baanu ugula shaqaynanay intii ay xukuumaddu dhalatayba, maadaama tolkay oo banka Wajaale ka caagan inay ka hadasho, anagoo 12 inamooda inaannu banka dhexdeeda soo istaagnay, haayadda Faara iyo xukuumaddana aan ku taageernay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waxaa halkan fadhiya waa labeentii gobolka Gabiley wada fadhiya. Guddoomiye, waxaanu jecel lahaynaa ciddaanu raacnaano ma dhacdee inaannu madaxweynaha toddobaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka dhigno, annaguna aanu xisbiga wax gashanno, xubna aanu ku yeelanno, si ay tolkay ugu dhex muuqdaan. Aad iyo aad baan nii salaamaya waqtigaa dhowe awgeed.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ka hadlo oonu maadaama oo xisbi xaakimka iminka uu yahay xisbiga Wadani uu yahay, in aanu maanta in gobolkii Gabiley iyo in la isku xidho xisbul xaakimkii. Kolba cid baa talada haysa. Markii hore Kulmiyaa hayay, laakiin maanta waddanka Dani baa ah oo xisbul xaakimkii haya. Marka waxaanu doonaynaa sidii wada shaqayn ka gobol ahaan iyo ka xisbi ahaan loo wada shaqayn lahaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo wasiiradda gobolka aad baan u salaamayaa.
Mudane guddoomiye, annagu waxaanu nahay ururka Mideeye. Ururka Mideeye waxa weeye ururka ay leeyihiin beelaweynta Jibriil Abokor baan guddoomiye u ahay. Waxaananu fadhiga iyagu uu yahay degmada Tog Wajaale. Dhammaanteedii waxaan u badnayn markii hore xisbiga Kulmiye, oo xubnihii magacownaaye ee xisbiga Kulmiyahan ku jiray, xubnaha ku jiraana qayb bay ka ahaayeen Kulmiye. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaannu ku soo biirno xisbilxaakimka Waddani.
Anigoo ah Mustafa Maxamed Xaaji Cabsiye oo aad garanaysaan, waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenka ugu horreeya Udub oo degmada Gabiley. Waxaan ka soo digaarogtay Kulmiye ayaan imiday, wasiiraaye ayaan soo dhisay. Waxaan imiday iyadoo Wadani Kulmiye markaas ii dhacayo ayaa waxaan imiday Kulmiye. Haddana waxaan imiday maanta oo ay xafladdii aynu dee kolley ay noogu dhacaysa malaa Gabiley, oo iminkana wadahadalkeedu noo socdo, oo aanu leenahay waxaanu Wadani baanu ka qayb galaynaa xisbiga Wadani. Sidii aanu Kulmiye u dhisinay iyaanu idiin soo dhaweynaynaa guddoomiye. Waan degmada Gabiley baanu idinku soo dhaweynaynaa, gobolka Gabiley baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay dee degmada Gabiley awal haddii aad odhan jirteen ama dee lo odhan jiray Wadani waa loo soo kala horreeyey, sidaad adiguba tidhi guddoomiye, waxaanu leenahay maanta laga bilaabo waxaanu ku biiranaa xisbiga Wadani.
Waxaan ahay xoghayihii xisbiga Gabiley, xoghayihii xisbiga Kulmiye ee degmada ee Gabiley, eegaas isku duwo hore wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mudane guddoomiye, waanu kula shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanad noqonaysaa insha Allah madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ka tirsanayn xusbiga Kulmiye, la soo jabnay, la soo kacnay, maantana aanu nahay annagoon waxba kala riixanaynin, uliyo diirkeedaanu nahay. Maantana waxaanu ku faraxsannahay, maasha Allah, inaannu maantana xusbigayaga maxaafadka ah ee Waddani aanu maantana hablihiisii aanu nahay, oonu garab taagannahay, oonu ka tirsannahay gobolka Gabiley haweenweynahoodii iyo Hargeysa baanu ka tirsannahay baanu leenahay. Waxaanu ku leenahay, mudane guddoomiye, waanu ku garab taagannahay.
Xusbiga Kulmiye eenu ka mida ka ahayn xayigama mudna, mana caayi doono, balse waxaanu ka weynay mahadnaq keliya. Xusbigaannu intaasoo codo siinay, xusbigaannu xusbinimadiisii soo saarnay, inuu maalin keliya intuu Gabiley noogu yimaado uu yidhaahdo waad mahadsantihiin baanu ka weynay. Ninkaanu waad mahadsantihiin ka weynana wax kale kama helayna. Dee Xirsow, ballan baynu gelaynaa, waxbaynu is odhanaynaa, waxbaynu kala qaadanaynaa. Horta gaari dambe xagga dambe buuriga dambe ma haysanayna anugu shirka agtaada inaanu nimaadno oonu wax kula hagno, oonu xusbiga wax ku yeelanno, oonu xusbiga xagga hore ka ahano, taasaanu u diyaarnahay haddaanu reer Gebile nahay. Mudane guddoomiye, reer Gebiley dad la dhayalsan kara maaha, dad kala beydhbeydhana maaha, dad haddii aad wax istidhaahdaan xagga dambe ka hadlana maaha. Reer Gebileyow, shalay haddaynu xusbulxaakim ka ahayn, horta anuu Cabdiwaraabaha xilligan aanahay, xukuumad iyo xusbulxaakim lagama hor yimaado. Xukuumaddaa waynu dhisaynaa, waynu is ag taagaynaa.
Inaan xilligii mustawee 50-ka la gelayay aan ku dhiso guddoomiyaha Xirsi Xaaji Madaxweynenimo diyaar baanu ahay, mayal adayguna waa mayal adaygaygii, shaqadana siduun baanu qabanayaa. Oday weynu qori arday magaalada Gabiley ku joogana waan ahay.
Xusbiga Waddani, Jibriil Abakor iyo Gabiley waa idin diyaar. Bac bay ka yar qabaan weliyo qolada Waddani, waxaad moodaa inay ka yar baqanayaan. War weyni soo dhaweynayaa qolada Jibriil Abakor. Weligeed mucaarid ma noqotay, kolba xukuumaddii timaado bay la shaqaysaa. Daahir Yaali la soo shaqaysay, Cabdiraxmaan Tuur bay la soo shaqeeyeen, Daahir Yaala, Cigaal, Siiraanyo, Muuse, Cabdiraxmaan Xirsi oo isaguna insha Allahu tacaala iminka daawaha soo saaran oo madaxweynaha ku xiga noqon doona insha Allahu tacaala. Waanu kula shaqaynaynaa, diyaar baanu ku nahay.
Halkaad u jeclayd bulshada Gabiley iyo halkaad tabasay inaan ku hor keenaan ballan cad kuu qaadaya maanta saacadda aan taaganahay. Markaynu kulanno adiyo Wasiir Kaltuun labadiinna waxaan idiin keenayaa halkaad Gabiley ka tabaseen. Saacaddaan kula kulmo waxaan kuu keeni doonaa intaad u baahantahay Gabiley ay ka dhaqday lafdhabarteeda, intii xisbiga Waddani Gabiley ku dhex riday iyo guryihii Gabiley ay ka dhaqaaqasay iyo dalladaha ay ku sidatay, intii bulshooyinkii oo samaysan ayaan kuu keenayaa, taana ku bishaarayso.
Waxay taariikhdani ku bilaabantay Mustafa Cawiil oonu ku kulannay wasaaradda waxbarashada, annagoo niman kaftabayna buu waa niman reer Gabiley Jibriil Abokor baad ahaydeen, waabaanu idin raadinaynay. Addis Ababaan usii baxay oonoo sii dhoofi ahayn. Intii aan maqnaa odhan telefoon buu igu hayay. Telefoonkii baa ku bilaabmay inaan asxaabtaydii kale aanu leegcasal isku ahayn ay ka mid yihiin Yaxye, Mustafa Cumar Dagaal, Cabdi Cali Caabi, annagoo kale xusbi aanu laakiin isku tiimayn. Haddana shantayadaa xubnood waxaan shantii hawshan aada uga shaqaynayey oon degmooyinka u kala dirnay. Intaasi waa intii iyo marxalada ay soo martay. Haddaba guddoomiyey, waxaan ballan qaadayaa inaan si rasmiya uga mid ahay xusbiga Waddani, ana noqon doono taariikhdaa dheer ee dhowr iyo labaatanka sanne ee Kulmiyo la soo shaqaynayey inaan ku shaqayno. Inagoo horeynu isku aragnay guddoomiye, kolley hadal badan badin mayne. Waxaan ballan qaadaynaa inaan furihii Gabiley kuu noqono, oonu gobolkii iyo degmooyinkii gobolkaba aanu gaadhsiino, oonu xusbigii Kulmiyo shalay ololeynay 2024 ugu dambeysay aan maxay ahayday aanu gaadhsiino degme degme iyo gobol.
Waxaan salaamayaa dadweynaha kala duwan, wiilasha, gabdhaha ee halkan isugu yimid ee sharafta leh ee reer Gabiley, oo aan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, kalgacal kusoo dhawaada, walaaltinimo kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan anigu shakhsiyan idinku faraxsanahay. Garbahaygii baa taagan tihiin, garbahaygii baa soo asturteen, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Guddoomiye, wejiyada halkan fadhiya ee rag iyo dumarba leh waa wejiyada ugu qiimaha badan gobolka Gabiley. Waxa weeyaan dadka kaambeenka yaqaana, dadka xisbinimada yaqaana, dadka dowladnimada yaqaana. Reer Gabiley waxay caan ku yihiin ma kala hadhaan, taa waa lagu yaqaanaa. Maadaama markii horena aanay u kala hadhin xukuumadihii hore, tanna uma kala hadhayaan. Maanta uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xisbigiisa uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Xirsi. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aniguna garabkiinaan taaganahay.
Sharaf bay runtii ii tahay in intan oo ah mudankii bulshada ay xisbiga ku soo biiraan oo reer Gabiley ah, oo ay weliba xaruntii xisbiga noogu yimaadaan oo ay nagu soo booqdaan oo badheedhahooda ka sheegaan oo iskaayo garab taagaan oo u diyaarsan yihiin inay xukuumaddii iyo xisbigeedii la shaqeeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Sharaf iyo qiimana waa idiin haynaa, waana aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay hadalkii halka laga yidhi inay dadkanu degaankoodii matalaan, inay ka dhab tahay, inay diyaarsan yihiin, inay horena u lahaan jireen oo caado u lahaan jireen cidday raacaan iyo halkay taageeraan inay ku lab yihiin oo ku dhiiradaan oo ka shaqeeyaan, guula ka gaadhaan. Xisbiga Kulmiyaa xusteen waynu soo wada ahayn, waan ka soo wada shaqaynay. Intan iminka hareega fadhidaana dhammaan Kulmiyay wada ahaayeen intooda. Waxaan filaya 99% iminka qof aan Kulmiye ahayn intan ku garan maayo, Kulmiyaa la wada ahaa. Maxamed Cali oo iyan baanan hubin, aan filayo mar inuu u cud ahaa mar, laakiinse Kulmiye aanan hubin inta uu ku soo gaadhay, laakiinse Kulmiyay wada ahaayeen. Haddii Kulmiye la wada ahaayoo shalaytaan Kulmiye ahayn, idina haddaa shalay ahaydeenoo maanta ka timaadeen ceeb maaha, waa idinku soo dhaweynayna. Sidaa laydiin soo dhoweeyey baa annaga shalay naloo soo dhoweeyey. Maxamed Cali waa ka mid dadkii la soo dhoweeyey. Madaxweynaha Qaranka iyo intii la joogtayna si gobonnimo iyo sharaf leh ayay noo soo dhoweeyeenoo, weliba kuraastii nooga degeenoo nagu soo dhoweeyeenoo, waa annagan madaxda ka wadaa. Idinkuna nala mid baa tihiin. Waana fariintaa la sheegayee Waddani waa loo soo kala horreeyey ee lama kala laha oo xaqiiq ah. Dad goba oo runtii qiimo badan ayaa aanu ugu nimi oona soo dhoweeyey. Sidaasaana dadka reer Somaliland caadadoodu tu ay goob wada yihiin. Idinkana sidaasaan idinka filaynaa, idinkana sidaasaanu idiin rajaynaynaa, sidaasaanaanu idinku diyaarsanay insha Allahu tacaala si lamida.